Dhacay markii kuwii hadda dowladda ka mida iyo shacabka oo mid noqdeen oo banaanbax oo soo jeediyey iyo maxaa lahaa inuu xaqooda rabaan. Marka iyagoo xalkaasu gaaray kadib, dowladda wuxuu samaysay madaxda iyagoo dhan baa xirxidhay dowladda Etoobiya. Madaxdii maxaa lahaa ka mid ahaa dowladdan la shaqaynayso ayaa dhan la xirxiray. Markii la xirxiray, nimankan waleystaha ayaa soo baxay, wadooyinka xireen, sidii idinku aragtaan oo waxbaa gubeen.
Habeenada waxaan u malaynayaa xoogaa gaabis inaad aragteen, marka waad raalli ahaanaysaan. Okay, dalkii Etoobiya la odhan jiray isbeddel baa ka socda. Isbeddelkaa ka socdana mid xaggeena ka bilowday buu ahaa, u gudbay qoomiyadihii aynu dariska ahayn ee la gumaysanayey, iyagiina qoomiyadba qoomiyadda kale ay usii gudbinayso. Halgankaasi meel wanaagsan buu marayaa. Waxaa lagu waday bishan aynu ku jiray August oo ballantu ahayd in waddanka Etoobiya la odhan jiray ay doorasho ka dhacda bishan August 29-keeda. Dowladdan hadda jirta ayaa afgembiday doorashadii. Doorasho ma jirto. Madaxdii iyo xisbiyadii ugu awoodda badnaa madaxdooda way xidhxidhan yihiin. Afgembi baa dhacay ka dhana maaragtay dimuqraadiyadda iyo maaragtay hanaankii doorashada intaba. Doorasho marka ma jirta Etoobiya. 30-ka bisha inagu soo socota ee Sebtembar waxaa waktigu ka dhammaanayaa, baarlamaanka Etoobiya wuu dhacayaa. 30-ka Sebtembar haddii la gaaro, waxay ahayd baarlamaan cusub oo Etoobiya inuu yimaado. Isaga taasna meesha way ka baxday. October haddii la gaarno, waxay ahayd prime ra-iisul wasaare cusub inuu xilka la wareego maaragtay Etoobiya. October soo socota iyadiina meesha kuma jirto haba yaraatee. Marka Etoobiya doon sabaynaysa ayay saaran tahay oo badweynta dhex maaragtay dhex socota. Siyaasaddeeda Etoobiya marka aad bay uga fog tahay deganaansho. Qowmiyadihii kala duwanaa oo afkaartoodana maaragtay inta badan ay dhinac tahay, laakiin ay jiraan qaar nidaamyada hore taageersan inay jiraan. Xilligan gobolka Tigreega waxaa ka socda ololihii doorashada. Feri gobol Etoobiya ka mid a baa doorashadiisii ololo ka socdaa. Dowladdii dhexe Itoobiyana doorashadii way laashay, way afgembiday. TPLF doorashadeeda dowladda dhexe ee Etoobiya ee qoomiyadaha oo dhan madaxa ka garaaci jirtay, qoomiyaddaas oo qoomiyadda afraad tirada ah lama hadli karaan, mise qoomiyadda shanaad bay gelayaan. Dad waa 3 milyan bay, dad waa 4 milyan bay dhahaan tiradooda. TPLF ololihii doorashada socda, afar xisbi oo maaragtay Tigree a tartamaysa oo TPLF mid yahay. Doorashada marka Tigreegu hadday dhacdo, maxaa dhici karaa? Etoobiya say ku hor istaagi kartaa? Geed gaaban iyo geed dheerba way u fuushay. Eritrea la hadal. Hadda waxaan maqlay madaxweynihii hore ee South Africa in ay maaragtay arrinta uu rabo inuu galo oo dhex maaragtay orordo. TPLF na qodobka keliya ee ay ku daandaansan karta dowladdan waa doorashada. Waa dandaansi waxeedu tabaabusho xoog lay gashay, wayna ku daandaansanaysaa Etoobiya. Maxaa dhacay bishii hore? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ugu hanjabay haddii aydan lacagtii bankiga dhexe Etoobiya tiilay ee kaashkahayd way qaateen ee kaydku ay dowladda Etoobiya, lacagtii adkayd ee Etoobiya lahayd way qaateen, dahabkii Etoobiya ee kaydka u ahaana way qaateen. Wuxuu yidhi waa inaad soo celisaan lacagtii iyo waxaad xadeen, haddii kale lacagtan Etoobiya waan bedelayaa, lacag cusub oo Etoobiya leedahay baan soo saarayaa, taas waxay waraaqa aad haysataan bay noqon doontaa. Carab bay ku yidhaheen, carar ma samayn kartaa bay ku yidhaheen. Go and try bay yidhaheen, isku day. Halkaas kala taagayn, macnaha waxba ma reebanayaan. Wuu og yahay miisaanka ay leeyihiin xagga ciidanka. Horta meesha Etoobiya ahayd waa taas.
Meesha Etoobiya ahayd wataas. Waxaa la rabay Oromadan in cagta la mariyo, laga awood roonaado, kadib ciidamo la yabyabto, iyaga markaa la aado. Tiina way suurtageli la'dahay, aad bay u adag tahay. Marka waxaan u yeedhayaa muwaadin u dhashay waddanka Oromiya haddii uu joogo, kana mid ah ururka dhalinyarada la yidhaha Khayro ee kacdoonka hogaaminaya ama istaraatiijiyada dhinaca maaragtay kacdoonka shacabka Oromada. Dhowr qodob baan weydiin doonaa haddii la yidhaha. Marka barnaamijka share gareeya, gaadhsiiya bulshada. Halo. Soo dhawo mudane, aad baan kuu salaameynaa. Waxaan rabnaa warbixin inaad naga siiso Etoobiya, Oromiya, Etoobiya iyo qoomiyadaha kale intaba. Marka barnaamijka horta kusoo dhawow. Markaad kusoo dhawaato kadib su-aalaha ku weydiin doonaa.
Haye, mise ma su-aal ayaan ka bilaabeynaa mise aragti Etoobiya ayaa meel walbo dhibaatada marayso ayaan sheegaya marka?
Maya, marka horeysa su-aal anaa ku weydiinaya. Marka aragtida marka dambe ayaad u geli doontaa haddii Ilaha yidhaah. Okay, su-aasha koobaad maxay tahay sababtii loo soo daayey maxaabiistii qoomiyadda Walayta ee 7da maalin ee xidhiidhka ah banaanbaxyada rabshadaha watay ka dhigayay Walayta? Ila maxaabiist oo dhan baa loo soo daayey.
Waa mahadsanta, Xamso. Horta Walayta markii sidaamada ayaa la siiyey degaanka, maxaa la dowlad degaanka caadi sidii Soomaalidu kale ama Oromiya oo kale ayaa sidaamada la siiyey. Markii sidaamada la siiyey oo Walayta ayaa fiirisay meesh ayagu iyo maxaa la dhahaa sidaamada isbarbar dhigeen. Markii isbarbar dhigeen, haddii aad fiiriso tirada sidaamada iyo Walaytada waa isku dhow yihiin. Shacuubtan koonfureed haddii aad fiiriso waa kuwii ugu tirada badan weeyaan labadaasi qowmiyad. Kuwii kalena wuu jiraa, laakiin kaas wuu awood roonaa. Markii Walaytaduna waxaa isku dayeen inuu xaqooda dhacsadaan, ayagu sharciga dalka ku dhaqmiyayaa oo isku tijaabiyeen. Markay iyagu tijaabiyeen, xaaladii waa sii socotay, waa sii socotay, meesha haddan joogno ayaa gaadhay. Markii halkan gaadhay dowladdan, marka dowladda ma rabin in maxaa lahaa siiso degmada ama maxaa lahaa wax hadafka iyagu rabeen. Taas markay dhacday kadib, macal xukuumadda iyo shacabka iyo wax walba ayaa israacay. Markii kuwii hadda dowladda ka mida iyo shacabka oo mid noqdeen oo banaanbax oo soo jeediyey iyo maxaa lahaa inuu xaqooda rabaan. Marka iyagoo halkaas u gaaray kadib, dowladda wuxuu samaysay madaxda iyagu dhan baa xirxidhay. Dowladda Etoobiya madaxdii maxaa lahaa ka mid ahaa dowladdan la shaqaynayso ayaa dhan la xirxiray. Markii la xirxiray, nimankan waleystaha ayaa soo baxay, wadooyinka xireen sidii idinku aragtaan oo waxbaa gubeen. Mudaharaad weyn buu sameeyey. Marka iyaguna maadaama degmadaasi waxaa ku yar ciidanka, ciidanka ma joogo, ciidanka dhan Oromiya la geliyey. Marka jaanisku heleen si fiican baa cagta la mariyey, wado walbo la maxaa la dhahaa maxaa la wado walba xireen, si fiican baa ku guuleysteen. Maadaama ciidankuna joogin, maamulka iyaguna taageersan darteeda ayaa si fiican baa hirgashay xaaladaasi. Markii dabku maxaa la qabteen, markii ayagu wadada iyo wax walba xireen, dowladdu waxaa ogaatay haddii xaaladan dhankaas uu soo bilowday, maxaa la dhahaa awooddan Oromiya iyo Sudan ma adeegsan karno. Marka waa ina awooddeena meel Oromiya keliya saarnaa, maxaa la dhahaa shacuubtan Oromiya keliya muquunina cidu kale, maxaa la dhahaa su-aal iyagu dhan oo jawaabno, isku dayno inuu maxaa la dhahaa iyagu soo degaan darteed ayaa dowladda federaalka ayaa soo saartay nimankii maxaabisa ayuu xirxireen. Maadaama haddii xaaladda haddii badato, awood kale ma qaybin karto dowladda Etoobiya, maadaama degaankan Oromiya oo xag dheer oo Leeyihiin markin ma rabaan in dhaqaaq dhanka kale, gaar ahaan xaaladda u kacdo oo dhanka maxaa la koonfureedda, maxaa la ama Waleytada inuu xaaladda soo bilowda ayaa dowladda rabin darteed ayaa Lasoo daayay.
Waayahay. Marka Marka dadkan xidhxidhnaa ee Walaytada ee 28-ka qof ma waxay ahaayeen madax bay dhammaantood ahayn, hogaamiyaashii ama dadkii u dhaqdhaqaaqayay Walayta?
Oromada.
Markii ay Etoobiya xidhxidhay, kacdoonkanay bilaabeen dadkaana dowladda Etoobiya waxay ku eedeynaysaa inay kacdoonka ka dambeeyeen, ay qoomiyaddan ay ku doonayso inay ismaamul ku hesho gaar, soo ma? Marka dadkii waa la soo daayey, soo ma aha, cala ayi xaal?
Kii Waleytada waa lasoo daayay.
Macnaha soo dayn
madaxdii maamuli jirtay ama maxaa la degmada iyo magaalada weeyaan, oo gaar ahaan ama kuwii ka qayb galeen mudaharaad ama maxaa la dhahaa hadafka shacabka Waleyta.
Waayahay. Marka Walayta oo qoomiyad yara, dowladda Etoobiya marka qasab bay ugu sii desay dadkoodii si ay xaaladda isaga dejiso.
Ha, marka lama rabo inaa xaaladan xagga kusoo kordhiyo. Markii dowladdan waa inaa awood saartaa Oromia keliya. Haddii meel kale aaladda ay u ballaarato, ma awoodi karto. Marka waxaa la rabaa in ciidamada dhan Oromia la geliyo, xaaladan Oromia keliya la qaboojiyo, maadaama Waleytadan haddii dadka iyagu soo daayaan, gaar ahaan qowmiyadda yaryar oo meeshan ku hareersan, in badan siyaasadda Etoobiya wax kama bedeli karaan. Laakiin mudaharaadna waa si kordhi karaa. Marka darteed ayaa la rabaa in madaxda iyagu soo daayo, ayagu mudaharaad iyo waxaan joojiyaan, Oromiya keliya ayagu la xisaabtamaan ayaa dowladda rabtay. Saa darteed ayaa lasoo daayay in xaaladaas soo degto.
Waayahay, su-aasha kale, aad baad u mahadsan tahay, way si fiican baad u faahfaahisay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo nin kasoo jeeda Oromo ah, doorashadii wuu laalay. Maxay kula tahay sababta uu doorasho inuu qabto u diidan yahay?
Xamse, ninkan markii oo baalan qaaday inuu doorashada dalkan ka dhacdo oo maxaa la ururka dibadda joogay oo dhan oo dalka kusoo laabto, doorashada la galaan ama si nabada dalka joogaan ayaa ninkan markii ugu horreysa uu sheegay. Xaaladaas ayaan ku soconnay. Markii rabitaanka asaga waxaa weeyeen markii Jawaar iyo maxaa la Jawaar markii hore oo waddanka ayaa laga mamnuucay, dowladda TPLF ayaa ka mamnuucday inuu waddanka soo gali kara ama qof dembiile yahay ayaa si cad baa dowladda Etoobiya maxaa la buug madow baa ku qoratay ama gaduud ku qoratay inuu yahay ninkaasi waa nin dembiile oo Etoobiya burburinaya ayaa TPLF ka dhigtay. Kan kalena Oromia Media Network la jira la dhaho, media Oromada leedahay ayaa la waddanka laga mamnuucay xilligii Tigreega iyo jabhaddan ONLF Soomaalidu Galbeed ama la dhahaan maxaa la jabhaddan Soomaalidu ayaa waddanka laga mamnuucay. OLF iyo kuwii maxaa la dhahaa Oromadana waa laga mamnuucay oo meeshii Eritrea joogeen, qaarna Kenya u joogeen. Marka kuwii kale Ginbot 7 maxaa la dhankan Axmaaraduna u baxsadeen, ayaguna dibadda joogay. Abiyi wuxuu fikiray markii ayagu soo dhow, markii asagu soo dhoweeyo Jawaar oo hore dembi la saaray, asagu waa inuu dowladdan taageero maadaama dowladdu sharaf u siisay oo waddanka kusoo dhoweyso, dembiga ka qaaday. Oromia Media Networkna maadaama hore dowladda Tigreegu sheegatay inuu yahay media waa dembiile oo maxaa la Etoobiya burburi rabay, markii asagu waddanka lagu soo dhoweeyey in dowladda taageero iyo habeen iyo habeen iyo maalin meesha Abiyo seexday iyo meel ayagu baxay in warara maxaa la dadka gaarsiiyaan ayaa Abiy u fikiray. Dhanka kale jabhaddan Soomaaliduna sababta iyagu soo galeen waa ina ciidanku hore lahaa Jigjiga u dhiibaan, dowladda qaadato, wax rabto ku samayso oo madaxduna Jigjigaas ka joogaan oo maxaa lahaa shacab caadi noqdaan ama cidi kale group dowladda la safan inuu noqoto. Tan Oromadana si kale loo fikiray. Markii arrintaasoo dhacday oo asagoo calculator noocaas markuu fikiray ayaa wax walba soo galeen. Markay soo galeen jabhaddan Oromada iyo ninkan Jawaar hore dembi la saaray iyo Oromia Media Network sidii hore dibadda ku shaqey jira ayaa shaqadooda wateen. Habeen iyo maalin waxaa ka sheegayaan doorashada waan qabanaynaa, waan ka guuleysanaynaa, waddankiina waa la wareegaynaa, waxaas baa sheegi jiray Jawaar iyo maxaa la kuwii lamida. Markii.
Asagu hore hadafkiisa waa in dadkii asaga dembi ka qaaday inuu Etoobiya oo la dhisaan ayaa u talagalay. Markii waddanku yimaadaan, ayaguna waa kitaabku maxala buug kale wataanba, maba fiirinayaan xaaladan Abiyi iyo waxaan. Waa inuu doorashada galaan oo isku diyaariyayaan shacab oo maxaa la shirayaan ololayaasha doorashada la bilaabay. Markii arrintaasu dhacday, idinkuna aragteen waxaa ka dhacay goboladan, gaar ahaan Ararge iyo Arsi, ilaa shan gobol meelahaas Jawaar aaday xilligaasi. Shantaas waxaad aragteen waxaa ka dhacay. Marka ayaguna dowladduna wuxuu rabtay goboladaas Arsi iyo Hararge iyo waxaa la gobolkan Shawa Jawar tageen oo dadkii intaas ugu badan soo baxeen. Dowladda waxa u fikirtay taageerayaasha ayagu, taageerayaasha dowladda meesha ugu badan tahay gobolkan Arsi iyo Hararge, meelaha dowladda moodeysay. Laakiin gobolada kale sida gobolka Boorana iyo gobolka Guji iyo gobolkan Wallaga iyo meelahan maxaa la gobolada ku hareersan dhanka galbeedka o dhan jabhadda ku dhaqdhaqaaqdaa, ciidan baa la saaray. Kuwii kuwaas dowladda ma dooranayaan. Markii waxaa dowladda fikirtay inuu wax ka hesho goboladan Hararge iyo dhanka maxaa la berigi inuu wax ka hesho. Ayaguna waa dad smart weeyaan. Waxaa ka bilaabeen hadda kuwii kale iska dhaafeen, meel ayagu wax ka sugayaan ayaa dabka ka qarxay. Markii dowladda waxaa ogaatay in haddii maanta doorashada dhacdo cidna soo dooranayn ayaa Abiyi arkay. Markii arkeen, marka waa inaa ku noqonnaa xaaladii Malas hore waddanka u maamuli jiray, waa inaa ku soconaa, haddii kale waddanka farahanaga waa ka baxday weeyaan. Saas darteed ayaa Abiyi ka tageen doorashada. Marka hadda waxaa la rabaa inaa qof la dilo, qof la xiro, sabab looga dhigto in waddanku nabad maaha, emergency baa saaran 3 bilood ama maxaa la 5 bilood ama hal sano ayaa emergency saarnay, kadibna waan ku daraynaa, kadibna 5 sano noqoni, kadibna 10 sano noqoni. Waxaas ayaa xaaladiisa. Markii gaar ahaan waxaa meesha ka baxday in haddii maanta maxaa la dhahaa sanduuqa la dhigo cidna asaga dooranaynin, gaar ahaan Abiyu arkay. Saa darteed ayaa hadafka doorashada la leexiyey oo doorashada la biriqaystay.
Very clear. Aad baad mahadsan tahay, qodobkana waad faahfaahisay. Waayahay, siyaasadda qodobka saddexaad, siyaasadda maaragtay Axmaarada xaggee u socotaa, maxayse rabaan?
Niyo, siyaasadda Amxaarada si fiican baa soconaysa dhanka iyagoo haddii aad fiiriso, maadaama dowladdan markii dhanka Oromada wax ka waayeen oo caalamku ogaadeen, hadda waxaa la safan yihiin oo ama ku qasban yihiin in Amxaarada maxaa la baryo oo maxaa la jawaab ayagu weydiiyan oo dhan lasoo maxaa la soo jawaabo, dowladdan taageerayaasha ka heli ka hesho maxaa la dhankan Amxaaradda. Amxaaraduna arrintaas u fahantay. Markii chance baa heshay, wax walbo caqabada saaraysaa. Marka waxaa saaraysaa Abiyi waxaa noo sameey, haddii sameey weyto tii Oromada ku bilowda ayaan ku bilaabaynaa. Habeeni maalin baa hoos baa taagantii Amxaaradda. Markii deeqad walbo habeenkuna way ku timaada Amxaaradu, waxaa noo sameey, haddii aad sameey weysto waa naga dhamaatay arrintii. Markan ugu dambeyntii ninkan meel halis ayaa ku dhaci doonaa. Amxaarada siyaasadda iyagu waa tii arkayso in Jigjiga madax ka noqoto, maxaa la taalada halkaa ka burburiso, meeshan Mustafa la fadhiisato, maxaa la hogaamiso. Wax noocaas ayaa kasoo baxbaxayaan. Markii gaar ahaan siyaasadda Amxaaradda waxaad arkaysaa in Etoobiya oo dhan la wareegtay oo maanta xilkan Etoobiya oo dhan dad fadhiya ayagu yihiin. Wax walbo maanta ayagu weydiiseen in dowladda si dhaqsooda maxaa la si degdega u jawaabto, oo gaar ahaan markii haatan gaar ahaan la wareegeen, gaar ahaan Etoobiya siyaasadda sarreysaa dhanka federaalka xagga u gudbeenba, haddan dhanka Jigjiga ayaa maamul ka rabaanba. Wax noocaas ayaa baa la sheegayaa. Xaaladda Amxaaradda waa sidaasi. Dhan kale ayagu iyo Tigrey baa is haystaa. Markii Tigreyga doorashada ayaa qaban rabtaa, markii doorashada qabato, Amxaaraduna waxaa rabtaa inuu Abiyi soo celiyo degaankii dhanka Tigreega ku tirsan, oo gaar ahaan Tigreega.
Qaadatay laba gobol. Markii Abiyino taas awood kuma le inuu soo celiyo, ama Amxaarigna waxa weeyaan hadda waxaa maanta ka maqan in gobolkaas la keliya ayaa la soo celiyo ayaa Amxaarada weydiinaysaa. Taasna Abiyina awoodda ma leh. Marka waxaa kasoo baxi doonaa, gaar ahaan waan arkaynaa Tigreeguna doorashada ayaa goor ayaa galaysaa. Marka gaar ahaan Amxaarada siyaasadooda haddii aad fiiriso, meel fiican baa maraysaa haddii aad fiiriso, maadaama dowlad iyagu wax kale ma rabaan inaad dowladdan Etoobiya dhibaatayso shacabkan Oromada. Haddii Oromiya la dhibaateeyo, ayagu sidaas siyaasadooda meel fiican baad maraysaa, waa ku farxaysaa Amxaarada gaar ahaan.
Waayahay, aad ba qodobkaana waad faahfaahisay. Marka xamaaradii baa maalin kasta u tegeysaa layidhi ninkii, waxay leedahay haddaadan annagana wax aan rabna haddaadan samaynin, waddadii Oromadu martay baan maraynaa. Marka ninkii xaalkuu ku adag yahay. Waayahay, xaggee marayaa kacdoonkiinii, gaar ahaan ururka adu aad ka tirsan tahay Kheyro, xaggee wax maraya?
Kheyro insha Allah haddii Ilaahay dhaho maalinta Talaada, berri maaha, berri dambe ayaa ku noqonaysaa xaaladii hore, wada go-intii iyo wax lamid ah isku dhex jira mudaharaad iyo maxaa lahaa wada go-intii ama shaqa joojintii ayaa maalintii Talaada ayaa dhacaysaa. Laakiin kan kalena waxaa la Kheyro soo dhigtay 12, maxaa lahaa, lamber baa soo baxaysay. Lambarkaasi waxaa ku jira lama ogaan karo. Waxaa soo jeedisay maadaama haddii aan maanta aan tiraano waa mudaharaadina, haddii aan tiraano dowladda waa diyaar garoobaysaa, laakiin haddii aan wax wadada xigno dowladdana waa diyaar garoobaysaa. Markii saa darteed ayaa la qariyey wax ayagu la soo baxi doonaan oo maxaa lahaa waxaa meesha ku qoran 12, maxaa lahaa, xaraf baa meesha ku qoran. 12 xaraftaasi waxa ku jira lama garan karo. Gaar ahaan ayaguna waxaa ku aadayeen 12, 12, 12 baa meesha ka jirta. 12-tii horeysa waxaa weeyaan maalintii 22, maxaa lama 12-ka iyo bishii 12aadka iyo 12 kale ayaa soo dhigeen. Numberkaas waxaa ku saabsan yahay tallaabo iyagu qaadi doonaan iyagoo keliya ayaa garanaya. Laakiin gaar ahaan markii mudaharaad iyo isku dhex jira wadago-inta ayaa maalintii Talaada ayaa la dhaci doonaa, Talaadada soo socota ayaa marka diyaar garow baa lagu jiraa.
Marka waxaad leedahay tiradaas isdhaafsan baad samayseen, marka waxaad jaha wareerinaysaan taliska Addis Ababa si ayna u ogaan maalinkaad bilaabaysaan.
Ha, maalintii iyo wax iyagu tallaabo qaadayo, tallaabada ilaa ogaanin ama waxa iyagu sameeyi doonaan.
Waayahay, rajada laga qabo in kacdoonkan hadda Oromada uu guulaysto intay la eg tahay?
Ku celi su-aalkaaga.
Kacdoonkan hadda ay Oromo wado intee la eg baa rajo laga qabaa oo hadda muddo bil 40 cisho ka badan socda, rajo intee la eg baa laga qabaa inuu guulaysto oo taliskan uu minjaxaabiyo?
Xamsow, Tigre ayaa doorashada qaban doontaa.
Haye.
Tigreegu haddii doorashada qabato, xaaladda dalka la ogaan doonaa meesha ku dhaci doono.
Haye.
Markii Tigreegu haddii dowladda federaalka ka hortagto dhanka hubka la isticmaasho, dalka waxaa isku bedeli doonaa mudaharaad iyo shaqo joojintii. Haddan waxaa ku bila maxaa lahaa ku isbedeli doontaa in dagaalka la galo. Xilligaasna anakana dhanka dagaalka ayaan bilaabeynaa. Haddii Tigreega iyo dowladda federaalka dagaal dhex marto, dowladda federaalka waa inaa la dagaalanto dhanka Tigreegu. Haddii ayagu dagaalka xagga la bilaabaan, anakana waa inaan qor qaadanaa. Marka waa inaan qorigu qaadanaa, saasay ku hasban yihiin. Marka waxaa ku wajahan Septemberkii, maxaa lahaa, 30-kii September soo socdo.
Ayaa Tigreegu doorashadooda dhammayn doontaa haddii dowladda federaalka ka hor tagto inuu joojiso, maxaa la awoodooda adeegsato. Siyaasadda Etoobiya waxaa isla bedeli doontaa dhanka awoodda keliya. Wax maanta doorashada iyo maxaa la dhahaa siyaasadda yaryareed oo tan ma marayso. Waxaa isku furmi doonaa dhanka maxaa la dagaal weyn Tigreegu iyo dowladda federaalka dhexeeya iyo dhankan Oromadana kasoo baxayo, Masarna dhanka Somaliland hadda isku guurayso oo soo galayso dhanka berigi. Markii Etoobiya waxaa noqon doontaa wejigii ayaa dagaalka ayaa ku soconaysa, maxaa la 30-kii September. Tan kale, siyaasiyiinta Oromada, Jawaar Moxamed ka mid ah dowladda Etoobiya waxaa rabtaa inaa 30-kii September markii la dhaafo, maadaama oo Jawaar ku hanjabeen 30-kii September kadib wax dowladda waddanka ama dalkan ka jira haba yaraatee ma jirto, anaka ma aqoonsan ayaa Jawaar ka sheegay. Marka dowladda Itoobiyana waxaa rabtaa inuu Jawaar soo xidho intii September 30-keeda la gaarin, in ninkan lasoo daayin oo meeshan baa isku haysto ayaa dowladda Etoobiya ayaa ku fikiraysaa. Markii September kadib ayaa dalkii dhanka dagaalka isku bilaabo, cidi ka badbaadaysato iyo cidi dhimanayso lama garan karo. Laakiin haddii dagaalka wejiga dagaalka haddii laga leexdo oo waa inaan wada fadhiisanaa, siyaasadda wadahadalka isku bilaabaan oo dowladda Etoobiya isdhiibto. Dowladda Etoobiya September 30-keeda kadib dowladda ma noqonayso dhanka caalamka ama dalka gudaheeda dowladda ma noqonayso. Waa inaa shir la yeelataa ururkan siyaasadda. Markii haddii ururkan siyaasaddana iyagu soo daayaan, la fadhiistaan, kacdoonkan hadda socdo waa sii degi karaa, xaaladuna dhanka hadalka isku bedeli doontaa. Laakiin haddii dowladdan federaalka oo maxaa la tallaaba dhanka ciidanka haddii ayagu bilaabaan, siyaasadda Etoobiya waxaa noqon doontaa dhankan hubka ayaa isku bedeli doontaa. Cid dib dambe doorashadii waxaan ka fikirayso haba yaraatee ma jirto. Cid walbo ninkii bindi haystana bindida lasoo baxay, kii baangada watana baanga lasoo baxay, kii qori watana waa isku soo baxay. Markin dagaal qaraar ayaa dhacaysa, maadaama Tigreegu haddii dhankan Maqale lagu bilaabo, ciidanka Tigreegu kala bar waa haddan ciidanka Etoobiya sheeganayso waa Tigreegu ka mid a. Markii dhankana ciidankan Oromiyana waa hadda waxaa ku rafaadsan yihiin, ma rabaan inuu shacabkooda laayaan, laakiin waxaa ku khasban yihiin inuu haddan dilaan, maadaama dowladda ayaa ayaguna ciqaabaysa. Marka chance noocaas haddii dhacdo, waxaad la soo baxi doonaa in maxaa la ciidankan Oromiyana shacabka la safo, dagaalka Addis Ababa dhexdeeda ka bilowdo, dhanka Tigreeguna ka bilowdo. Markii Abiy waxaa laga sugan marka xilligaas waa inuu waddanka ka baxsadaa, wax kale ma harin.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane, waa kaaga mahad celinayna. Waqti dambaad joogtaa, insha Allahu barnaamijyada dambaad nagala qayb qaadan. Miyaa jirta wax kale oo aad ka hadlayso?
Wallahi intaasun jeclahay inuu barnaamij soo gaabino.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, waad mahadsan tahay. Waayahay, dhammaantiin soo dhawaada daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan. Waxaan ka hadlaynaa waa dan guud wey, xaalka Etoobiya ka hadlaynaa. Itoobiyana dalkeena iyadaa soo doonatay. Waad arkayseen dabaaldegyada sanad guurada Jowxe ee ka socota daafaha caalamka. Ummaddu markay midaysan tahay, ay awooddeeda midayso, lama gumaysan karo, xaqeedana lama duudsiyi karo. Hadda waxaan leenahay ismaamul Etoobiya hoos taga. Ismaamulkaas haddaad rabtaan inuu xoogeysto, wixii aragtiya kala duwanaanshaha waa macnaha waa wax dhammaanaya. Laakiin dulmiga iyo xadgudubka ama maamulkeena lagu hayo iyo faragelinta, ama nin kastoo mas-uula waddankeena jooga inuu cabsado inaa dhisaba looga yeedho, waxay ku dhammaanaysaa, waa arrintaa lagu soo afjari karaa midnimo iyo wadajir. Jowxo iyo dowladdii wada jooga, wax kaalay iyo waan ku bedeli wax dhici kara ma aha. Shalayna waa laga sheegay xafladdii Jigjiga ka dhacaysay, haddana waa ka wada hadalka u bilowday wejigii hore, wejigii labaad baa u bilaabanaya. Aad iyo aad baan u taageersanahay in ay maaragtay dadkeenu isfahmaan dhinacyada siyaasadda, dowladda Iyo maaragtay xisbiyada mucaaradka intaba. Waayahay, marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu guul iyo gobonimo. Ummaddii tashata ayaa gaadhaysa danta ay leedahay iyo yoolka ay higsanayso, laakiin ummadda iyadu maaragtay meelo hoose ku wareegeysata weligeed ma gaadhayso danta ay leedahay. Marka intaa waa inaad ogaataan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkan. Guul iyo gobonimo baan idiin rajeynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan.